Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta caawa oo ay ugu waaweyn yihiin kala iibsigii oo meel xasaasi ah maraya saaxiibayaal, sababtoo ah Arsenal suuqeedu Alvarez hadday weydo already qorshayaal waaweyn bay wataan. Barcelona iyo la wareegidda ciyaaryahankaas Alvarez iyo beddelka oo Osimhen noqon kara, Man United oo weeraryahan kale suuqa ka doonaysa, xitaa markan Victor Osimhen ayay doonteen saaxiibayaal. Chelsea ilaa Real Madrid ilaa Liverpool ilaa macalinkii kooxda Fulham ka tegay Fulham Mourinho iyo dabcan kubiridiisa Real Madrid Ibrahima Konate. Wararku aad bay u tiro badan yihiin habeenka saaxiibayaal. Marka soo dhawaada oo muuqaalka like noo saara, saaxiibada nagu cusubne channelka subscribe noo saara saaxiibayaal. Bal waayahay, toos baa u guda gelaynaa. Waayo saaxiibayaal, suuqii kala iibsi waxaa moodaaba inuu rasmi u furmayba. Rasmi uma furmina, laakiin wax way koox kasta waxay isku dayeysaa ka hor bilaabashada koobka adduunka iyo xilli ciyaareedka cusubba in safkooda iska soo xoojiyaan. Waxaanu ku horumaraynaa saaxiibayaal dhanka iyo Ingiriiska iyo kooxda Liverpool oo saaxiibayaal saacadii lasoo dhaafay iminka la xaqiijiyey in macalinkii kooxda Bournemouth ka tegay ee Andoni Iraola iminka uu rasmi u noqonaya macalinka xiga ee kooxda Liverpool oo runtii shaqada ka bedelaya macalin Arne Slot. Macalinkan inkastuusan khibrad weyn koox lahayn, haddana saaxiibayaal weligii kuma guuleysan koob. Waxaa runtii dhaliil durba kala hortagay legend kooxda Liverpool Jamie Carragher oo aaminsan in ninkan runtii uu ku fashilmi doono kooxda Liverpool ayna u kala kici karto. Laakiin waxa uu leeyahay marba haddii Xabi Alonso meesha la keeni waaye, ninkan wax macnaha uu keenaya ma jirto. Laakiin saaxiibayaal, waxaa idiin sheegayaa macalinkan waa guuleystay markii loo fiirsho guulaha uu la gaaray kooxda Bournemouth oo runtii uu garaacay kooxo waaweyn sanado badan uu joogo kooxda Bournemouth. Hadda Liverpool ayuu la wareegi doonaa, wuxuuna bedelayaa saaxiibayaal Arne Slot. Waxyaabaha marka runtii Liverpool ay ka fikirayaan maanta waxay tahay in macalinkan uu kooxda yimaado ka sokow, waxaa saacadii ugu dambeeyay saaxiibayaal la xaqiijiyay oo confirm ah in Ibrahima Konate uu ku biiraya naadiga Real Madrid oo saaxiibayaal ugu dambeyntii uu ka tegay kooxda Liverpool. Konate isaga iyo Jose Mourinho labaduba waxay sugayaan in mar dambe mar kale dib loo doorto madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez. Markaa kadibna saaxiibayaal heshiiska uu ugu biiraya Konate dhanka ay Real Madrid rasmi ayuu noqonayaa. Ninka Liverpool bilaas isugu xaysiinayay lacagihii Liverpool usoo bandhigtay lacaga u dhow ayuu ka qaadan doonaa kooxda Real Madrid. Marka saaxiibayaal ugu dambeyntii ninkan xaggaas ayuu qabanaya, wuxuuna ka mid yahay ragga uu ku dagaalgeli doono Jose Mourinho haddii dib loo doorto madaxweyne Florentino Perez oo iminka saaxiibayaal doorasho gelaya Axadda soo socota. Tan waxay ka dhigantahay saaxiibayaal in Liverpool iminka ciyaartooy muhiima ay ku weyneyso dhanka kooxda Real Madrid. Waxaa runtii free uga baxay oo hore Maignan ayaa ka tegay Liverpool, Dudy oo goolhaye khatar ah ayaa ka tegay Real Madrid ku biiray, Owen ayaa ka tegay si free ah Real Madrid ku biiray. Waxaa sidoo kale saaxiibayaal ka tegay Arbeloa, macalinkii hadda Real Madrid ay shaqada ka cayriyeen oo hadda ka tegay shaqada Liverpool markiisii hore ahaa. Xabi Alonso Liverpool buu ciyaari jiray, Real Madrid waa tuu macalin u noqday, marna ciyaartoy usoo ahaa. Trent waa tuu runtii Real Madrid ku biiray isaguna. Haddana waddadaas waxaa qaaday Ibrahima Konate. Marka Liverpool lajamadeedii waaweynada ciyaartoydii muhiimka ahayd saaxiibayaal waxay ku weyneysaa naadiga Liverpool oo runtii xaggaasi Madrid baa laga aadaya. Laakiin runtii war la yaab leh ayaa jira saaxiibayaal. Tusaale ahaan reer Liverpool in macalinkan runtii hadda loo magacaabo Isbaanishka oo ku faraxsan yihiin kooxdooda laba sababood dartood. Kow, sanadii 2004-tii markay Arsenal ku guuleysteen Premier League, Liverpool waxay shaqada ka cayriyeen macalinkoodii, waxayna magacaabeen macalin Isbaanish. Sanadkii ku xigay Liverpool Champions League ay ku guuleysteen. Hadda Arsenal Premier League ay ku guuleysatay, macalinka Liverpool waa cayrisay, macalin Spanish ay magacaabeen. Marka hadda marka waxaa leeyahay miyay taariikhdu dib isku sixi doontaa in Liverpool markan iyaguna mar kale wax ku guuleysan doonaan, maadaama taariikhii hore ay sidan ahayn? Dabcan su-aashaas jawaabteeda waqtiga ayaa dabcan ka jawaabi doona. Arrimaha Arsenal saaxiibayaal waa rasmi. Markaa eegno suuqooda kala iibsiga, Piero Hincapié 52 milyan ee saaxiibayaal heshiiskiisii amaahda ah ee Bayer Leverkusen iminka Arsenal rasmi bay ka dhigeen ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal ciyaaryahankan hadda qandaraas 5 sano ah ayuu ka qaadanayaa kooxda Arsenal. Marka ninkan amaahdiisii waa loo bogay. Iminkan Arsenal saaxiibayaal dalabkiisii amaahda ahaa ee uu kula joogo kooxda koobkiisa weli kula guuleystay, hadda dhiilkiisa rasmi ayaa laga dhigay. Marka Piero Hincapié Arsenal ayuu saaxiibayaal rasmi usii joogayaa. Waxyaabaha kale ugu waaweyn saaxiibayaal suuqa kala iibsiga Arsenal waxay tahay inay baadigoobayaan saf hore oo weerar ah. Si dabcan aan shalay idiin sheegay, Arsenal waxay doonayaan ciyaartooy muhiima oo weerarka afka hore hogaamin karta in kooxda ay kusoo darsadaan, oo ma doonayaan ciyaartooy runtii aan la qabsan karin qaab ciyaareedka weerarka ku dhisan oo ay Arsenal ay doonayso inay ku maamulaan kubadda cagta Ingiriiska. Waxyaabaha ugu waaweyn saaxiib hadda la leeyahay Arsenal waxay doonaysaa waa Julian Alvarez.
Morgan Rogers iyo El Junior Kroupi oo ka tirsan kooxda Bournemouth. Marka waxaa leeyahay haddii Alvarez ay ku yara adkaato, sida hadda warar hordhaca oo Spain kasoo baxaya habeenkii ay sheegayaan in Barcelona ciyaaryahankan heshiis 5 sana ah ay la gaartay, balse Barca ay weli la heshiis la'dahay kooxdiisa Atletico Madrid. Hadday waayaan, boosas kala duwan ayay dabcan baadigoobayaan oo booska Alvarez bedelkiisa ay rabaan Arsenal ay keenaan. Koo horta Morgan Rogers waa bartilmaameedka ugu weyn kooxda Arsenal suuqa kala iibsiga. El Junior Kroupi oo ka tirsan Bournemouth laftirkiisa waa ciyaaryahankii ka caawiyay Arsenal ku guuleysiga Premier League ee Man City ugu shubay goolkii Arsenal. Runtii ciyaartaasi barbaraha ay la gasheen kooxda Bournemouth, Man City ninkii keenay waa goolkaas. Marka saaxiib yaal, Arsenal suuqeedu aad buu carcar u yahay. Saddexda ciyaaryahanna waxay doonayaan in weerarka safka hore hogaamiyaan, taasoo ka dhigan in Martinelli iyo Trossard ay u badan tahay Arsenal in ay suuqa soo dhigi doonaan. Oo xitaa waxaa saacadii ugu dambeeyay soo baxayay in Nørgaard iyo Ben White iyo Reiss Nelson iyo goolhaya Kepa dhammaantoodba kooxda ka baxayaan. Ku dar xitaa Gabriel Jesus baa ka mid ah ciyaartooyda Arsenal ay suuqa soo dhigeen oo iyaguna saaxiibayaal kooxda ka baxaya. Waxay sidoo kale saaxiibayaal Arsenal baadigoobayaan oo saacadii ugu dambeeyay soo baxay in ay wiilkan runtii left back ka ciyaari kara ee runtii laleeyahay 21 jir waa hadda saaxiibayaal imanka baadigooba, waxaa lagu magacaabaa Ivan Fresneda. Ciyaaryahanka saaxiib waa 21 jir, waxa uu ka dheli karaa right back, left back. Marka waxaa leeyahay Ben White oo kooxda isaguna ka baxaya ayaa la filayaa in uu bedeli doono. Xitaa qad dhexe waa ku fiican yahay baa leeyahay. Marka ciyaartooyda runtii sida weyn loola xiriirinaya buu ka mid yahay saaxiibayaal kooxda ka bixi kara. Xitaa waxaa jira saaxiibayaal saacadii ugu dambeeyey maaliyadda Gabriel oo khasaariyey penaltiga Arsenal ay ku weyday Champions League aad loo iibsaday si taageero weyn loogu muujiyay ciyaaryahankan. Bedelkii taageerayaashu ay dhici lahaayeen, hadda Gabriel taageerayaashu waa sii jeclaadeenba. Maaliyadiisana runtii 350% ayay saaxiibayaal kor u kacday. Ka sheekeeya meesha la nici lahaa. Arrimaha Manchester United saaxiibayaal, saacadii ugu dambeeyay waxaa soo baxay in ciyaartooy waaweyn lala xiriirinayo, sida Osimhen, in lala xiriirinayo Dusan Vlahovic, Robert Lewandowski iyo xitaa Jean Philippe Mateta. Warkaas ayaa saaxiibayaal habeenka jira oo Man United kaliya kuma ekaan doonto in ay runtii weerarkooda ka ciyaarsiiyaan Sesko, oo waxay doonayaan in saf xooggan ay kusoo galaan xilli ciyaareedka dambe. Oo United saaxiibayaal meelaha ay sida weyn iskaga xoojin doonto kaliya ma ahaan doonto qad dhexe, sidoo kale saaxiibayaal weerar ayaa jira, sida The Athletic saaxiibayaal habeenka ay soo warinayso. Intan oo weeraryahan ayaana saaxiibayaal Man United lala xiriirinayaa sanadka soo socda inay la soo wareegi karaan midkood. Marka runtii waxa weeye saaxiibayaal, saacadii ugu dambeeyay waa tii Onana uu kooxda kusoo noqday. Ciyaaryahankan waxa uu kasoo tegay dhanka iyo Turkiga, kooxdii amaahda kula joogay. Man United qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa ilaa 2028-ka. Marka United waxay doonaysaa Onana ay ka takhalusaan, laakiin isaga saaxiibayaal iminka kooxda ayuu kusoo noqday, qaybta baaritaanka caafimaadku maraya. Kadibna waxa weye saaxiib ninka fasaxiisu iska aaday maadaama xulkiisa Cameroon aysan qayb ka yahin koobka adduunka. Marka Onana waa soo noqday, reer United oo marka isku tashta daacaddii. Here we go, waa lagu kala baxay saaxiib. Macalinkii kooxda Fulham Andre Silva ugu dambeyntii saaxiibayaal kooxda Fulham waa ka tagay. Macalinkan soo maamula kooxda Everton kadibna Fulham yimid ayaa saaxiibayaal ugu dambeyntii waxa uu shaqada ka bedeli doonaa Jose Mourinho oo saaxiibayaal isagu Benfica ka tegaya kuna biraya kooxda Real Madrid. Haddana saaxiibayaal Marco Silva heshiis 4 sano ah ayuu la gaaray kooxda Benfica ee wadanka Portugal uu runtii tababarahan kasoo jeeday. Ninkan shaqo fiican buu ka qabta kooxda Fulham, laakiin ugu dambeyntii saaxiibayaal waxa uu ku noqonayaa dhanka iyo wadankiisa Portugal, wuxuuna macalin u noqonayaa kooxda Benfica. Arrimaha Chelsea, Cucurella waxaa lagu yiri koox ku rabta la imo, annagana dalabkan kugu doonana, haddaa kugu helno waa ku iibinaynaa. Cucurella Chelsea waxay ku doonaysaa ilaa iyo 60 milyan lacag lagu sheegay, tiyo ay jirtay xitaa in kooxda Atletico Madrid ay aada u baadagoobayso. Ninkan waxuu ka shakisan yahay mashruuca cusub ee kooxda Chelsea, waxuuna doonayaa kooxda in runtii loo cadeeyo waxyaabaha ay tahay inay qabtaan haddii saxiix waaweyn la sameynayo haddii kale. Laakiin Cucurella shakigiisa hadda saaxiib yaal waxaa leeyahay koox la imow, shaki shaki meesha lama rabay. Haddaa koox la timaadid waa lagaa iibinayaa, annagana haddaa helna dalab nagu habboon oo adig lagugu doonayo waa ku iibinayna. Marka Chelsea saaxiib yaal Cucurella waa iibinayaan baa leeyahay haddii dalab macquul gala ay ku helaan. Alvarez waxa uu heshiis 5 sana la gaaray naadiga Barcelona, taas war cad oo la qarinayo waa ma aha. Ku darso xisaabta xitaa aabihii xiddigan wuxuu la doonayaa ku biiridda kooxda Barcelona, xilli saacadihii ugu dambeeyay isaga Cristian Romero la xaqiijiyey in tijaabadii caafimaadka xulka Argentina ay ku baaseen, iminkana ay diyaar u yihiin kulamada ugu horeeya koobka adduunka. Hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal Barcelona wakiilka xiddigan isaga iyo Atletico Madrid iyo Barcelona wuxuu doonayaa in damagekii dhacay ama dhibaatadii dhacday dib loo saxo.
Wax kastana hadda wadahadaladu kow laga soo bilaabo. Marka Barca waxay doonayaan haddii Alvarez ay ka iibiyaan kooxda Barcelona, bedelkiisana ay soo qaataan Victor Osimhen, kaasoo 70 milyan ay ku qiimeeyaan kooxda Galatasaray, oo saaxiib ciyaaryahankan lacagtaas ku baadgoysa. Marka Atletico Madrid qorshahoodu waa degan yahay. Alvarez 120 milyan inay ku gadaan rabaan, kadibna lacagta ka helaan in Osimhen ay kusoo iibsadaan ayay saaxiibayaal doonayaan. Arrimaha kale, Denzel Dumfries oo ka tirsan Inter Milan, isaguna saaxiibayaal waxaa si weyn loola xiriiraya naadiga Real Madrid. Marka Jose waxaa moodaa meesha in aad loogu dhisayo Ibrahima Konate oo bedel u noqon doono David Alaba, iyo dabcan imika Dumfries oo ka tagaya isaguna kooxda Inter Milan oo qabanaya dhanka iyo Real Madrid. Marka runtii dhammaan heshiisyadan waxay ku xirnaan doonaan keliya doorashada madaxweyne Florentino Perez. Bayern Munich, saaxiib, saacadihii ugu dambeeyay waxaa leeyahay waxay si weyn u baadigoobayaan laacibka kooxda PSV Eindhoven ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ismail Saibari. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, aad bay u baadigoobayaan. Bayern waxay rabeen in ay Gordon la soo wareegaan, laakiin markay Gordon ku fashilmeen uu Barcelona ku biiray. Hadda waxaa leeyahay wiilkan reer Morocco macalin Kompany aad buu u baadigoobaya, waana garab laysku hubo oo weerarkiisu 100% saxan yahay. Marka runtii Ismail Saibari oo Moroccan ah hadda waxaa leeyahay, saaxiib, saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u baadigoobaysa kooxda Bayern Munich. Ilaa iminka ma jirto wax wada hadala oo labada koox wada gaareen, PSV Eindhoven iyo Bayern Munich, laakiin Saibari, saaxiibayaal, isagoo laftirkiisa aad buu ugu faraxsan yahay wararka sheegaya in kooxda Bayern Munich ay xidigan aad u baadigoobayaan. Marka Saibari xaggaas ayuu saaxiibayaal qaban karaa, sida wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga habeenka ay saaxiibayaal iyaguna sheegayaan. Sidoo kale Robert Lewandowski laftirkiisa, saaxiibayaal, Fenerbahce ayaa ka mid ah kooxaha iminka la leeyahay waa la wareegi karaan. Warar waxaa jira marka hore sheegayay in dhanka iyo Sacuudiga uu qaban karo, laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Lewandowski waxa uu doonayaa in uu sii joogo horyaalada Yurub, isla markaana saaxiibayaal Fenerbahce ayaa qalqaalo ugu jirta habeenka inay la wareegaan Robert Lewandowski oo free transfer, halka goolhayaha kooxda Aston Villa oo laga doondoonaya dhanka iyo Juventusna uu sheegay haddii Argentine ay World Cup-ka mar labaad ku guuleystaan oo back to back ay noqoto in gebi ahaanba ciyaaruhu uu ka retire garoobi doono, uu ka fariisan doono. Ninkan wuxuu leeyahay kubadda cagta wax uu ugu harsan oo ka qabanayo maba jirtaba, haddii aan markaa ku guuleysano koobka adduunka waa ka fariisanaya buu leeyahay. Xilli saacadii ugu dambeeyay lasoo wariyey nambarada ay qaadan doonaan ciyaartooyda qaranka Ingiriiska ee ka qaybgelaya World Cup-ka, oo saacadii ugu dambeeyay runtii la sheegay xitaa Lamine Yamal wuxuu qaadan doonaa nambarka 19aad ee Spain, nambarka 10aad waxaa qaadan doona Gordon. Marka dhanka Ingiriiska, Pickford nambarka koowaad la siiyey goolhayaha, Stones shanaad baa la siiyey, Guehi number 6 baa la siiyey, O'Reilly number 3 baa la siiyey, Konsa number 2 la siiyey, Anderson 8 baa la siiyey, Rice number 4 baa la siiyey, Jude Bellingham number 10, Rashford number 11, Saka number 7, halka Captain Harry Kane la siiyey nambarkiisa uu xulku watay ee 9-ka. Marka runtii, saaxiibayaal, qaranka Ingiriiska oo kuleel daran ka sheeganaya dhanka iyo Miami tababarkoodii maanta ayay bilaabeen. Waxay runtii Ingiriiska 17-ka bishan la ciyaari doonaa kulankooda ugu horeeya World Cup-ka garoonka Dallas ee AT&T kooxda wadanka Croatia. Kadibna 23-ka June waxay la ciyaari doonaa dhanka iyo Boston xulka wadanka Ghana, halka 17-ka June ay la ciyaari doonaan garoonka New Jersey kula ciyaari doonaan kooxda Panama. Marka Ingiriisku ugu dambeyntii Tuchel wuxuu doonayaa in uu runtii ka soo saaro baahida koob la-aanta uu doonayo, saaxiibayaal, inay koobkooda ugu horeeya World Cup-ka ku guuleystaan. Saaxiibayaal, habeenka wararkaas ugu waaweyn. Insha Allah waxay soo kordhaa waana muuqaaladan xiga. Habeen wanaagsan.